Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Norway Andres, waxaana kulanka diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sida ay muhiimka u tahay hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay isla markaana waqtigeeda ku dhacda, si looga hortago in dalkeena Soomaaliya uu lugaha ula galo hubanti la'aan hay'adaha dastuuriga ah, taas oo haddii aan laga heshin arrimaha doorashooyinka abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Norway ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Norway, isagoona uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ku ammaanay kaalinta dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka qaateen dowlad dhiska. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale intii uu halkaasi ku sugnaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway wuxuu ku booriyey inay qayb ka qaataan dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kalena ay taageeraan shacabka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya duruufaha. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale wuxuu qiray kaalinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ee dowlad dhiska, isagoona xasuusiyey in ay muhiim tahay in mar walba dalkooda ay wax dib ugu soo celiyaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta iyo dib u dejinta ay u sameysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda, isagoona sidoo kale bogaadiyey gargaarka bini'aadantinimo ee gudaha Soomaaliya ay ka wada dowladda Norway iyo kaalinta ay ka qaadanayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.